Hub dowladdu ka warqabtay baa oo criminalhi wadatay baa criminalkii baa qaar laga qabtay bay yidhahdeen, moogta. Waraaqu saasay u dhignayd, macnaha hubkii lama wada qaban weeye, moogta. Ma garan.
Hal gaari baa, laba gaari waa la hayaa.
Warqaddu saasay u qornayd, ma haysaa waraaqdii?
Waa la heli karaa, warqadda waa la helayaa, laakiin
Haa, marka gobollo kale miyaa hub galay, mid miyaa ka horreeyey, mid miyaa ka dambeeyey, lama yaqaanin. Ku soco walaal.
Exactly. Ha, maynaar wax weeye, hubka hadda waa laga yaabaa hub inuu dambeeyo sida natiijadu u badan tahay, laakiin hubka hadda qaybta ugu badnayd, majority-ga gacanta ayaa lagu dhigay, waana sida la rabay wey, maasha Allah. Guuli gobonimo. Waxaa intaa dheer marka dowladda Soomaaliya waxaan u baahannahay si cad in noola xisaabtamo. Marka waxa weeye dembi waxay ummadda, dembi ayay ummadda ka gashay. Dembiga ummadda ka gashay waxa weeyaan inay dadka qaarna hubeynayso, dadka qaarna ay rabto cagta hoostiisa inay geliso. Taa laftirkeedana indhahana kala qaadna weeye, waayo hadda macaamusleyda gobolada hadda mataqaanaa Galmudug qayb kamida waa la hubeeyey. Qaabka loo hubeynaya waxa weeyaan cid bay kula dagaalamayaan baa la leeyahay oo mataqaanaa cadowga dowladda loo yaqaano, laakiin waxay hubka u adeegsanayaan qabiile, u adeegsanayaan qabiile Daaroodka ayaa loo adeegsanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka dowladdu laftirkeedu inay toos inay u safatay, inay iscaddayso. Sandalooshina hadda ka horba iyo caddaysto, wuxuu yidhi 91kii dagaal haddii dowladda jabta buu yidhi, cidda ku guulaysata dagaalka waa looga dambeeya talada waddanka. That means 91kii baan anagoo Hawiye ah jebinay dowladdii, ma garanaysaa, Maxamed Siyaad, dowladdii Daaroodka. Then annaga talada halna weydiiyey wey, maxaa Daarood soo celinaya? Ninkiiba hadda nise haystaa, you see, ninkiiba hadda nise haysta, wixiisiibuu rabaa inuu dhammaystiro. Hawl qabyo ahayd baa la ogaa, qabyadiina qabyo nin la dhammaystira. Qaabkaas buu marka Hawiye u xisaabtamayaa. Waxa weeye markaas anigu waxaan ummadda dhalinyarada Daarood ku baraarujinayaa indhaha la kala qaado, madaxiina laysku haystaa, xuduudaha oo dhan ha laysku wada xidho. Xadka dowlad deegaankana waxaa loo baahan yahay wax kastoo laysku hayo in la wada liqo, meel kastaba wax kastoo Daarood dhexdiisa hala liqo, halkaa waxbayaan laga soo qaadin. Hawsha inoo taala ee isirbeegsiga Daarooda la isirbeegsanayo, nin walbaba taas ka dhigo qorshaha koobaad. Waa mahadsantihiin.
Maxay ahayd aan in adeera in yar kuugu daro? Ninkii ogi waa og yahay, ninkii demana ahayd hadda ogaanayana isagay u taallaa. Nimanka kan Hargeysa ee Laascaanood dagaalka ku soo qaadayay, muddadana iskaba haystee baabi'inayay dadka laynayay, iyo Jabuuti iyo odayga kan busta ah way isugu xidhnayd in Laascaanood digada iyo dambaska laga dhigo, Garowiya halkaana loo gurguurtoo la qabsado. Horta qorshahoodu saasuu ahaa. Haddaad moodaysaan Muuse Biixi inuu jabay, jabka waxaa kaga xumaa ninka la yidhaaha inuu Cumar Geeliyo, odayga kan busta ah baa kaga xumaa. Qolada tan Daarooda hurudana cid kala jeceli ma jirto. Laftaa doonta adigu ahow, ma kala jecla. Saf in laga maro oo wax loo ina Geelaa afkiisa ka yidhi, YouTube-kay ku jirtaa, markay irireesinka ku samaynayeen, maxay ahayd, Jabuuti, derbi baad naga riday buu yidhi. Derbi Xasan Bilad buu leeyahoo, derbi buu naga riday, adag buu naga riday. Maxay ahayd hadda haddaynu ishellay oo ishaysanno waxaynu u aabayeelayna maleh. War YouTube-ka ka baadho, bal hadalkaas si fiican u dhuux oo waraysta oo dhegaysta oo si fiican ha idiin galo.
Waa dhegeysanaya.
Waxaynu Ma dhegaysa ha, waxaynu u aabayeelayna male.
Waa dhegeysanaya, anaa ku maray.
Waxa aan loo aabayeelayna waayo innagii haddaynu ishaysanno maanta, yacni innagii oo dowladnimo matalayna haddaynu ishaysanno, waxaynu u aabayeelayna male baa la yidhi. Yay haayeen waxaan loo aabayeelayn? Ma la isweydiiyey? Anigu Daaroodku inay waalan yihiin baan u malaynayaa, ama inay dhoohan yihiin baan u malaynayaa. Ka soo tag ciidamadii uu Farmaajo soo tababaray, Xasan Busta waa baabi'iyey. Waxuu sameeyey ciidamo Hawiye abuu sameeyey. Maa beri dhoweyd bay qalin jabinayeen oo meel ay hees ka qaadayeen. Ninkii daawaday baa daawaday.
Heestaa in badan baan ku celceshaday. Waxay yidhaaheen, eeg hadda, Soomaalinimo iyo waxaanaad idinku ka hadlaysaan waddanka ma taalo. Waxay yidhaaheen Hargeysa iyo Xamar loo dhaxayn maayo. Hees ay ku jirto anigu aad baan ugu celceshadoo waa daawaday. Markaa dhallinyarada Daaroodow, ma hurudaan idinku? Markaa waa iska hurudaan, soo maaha? Xaggee ciidan qalin jebinaya oo dowlad baa ay u qalin jebinayaan oo qaran bay u shaqaynayaan laleeyahay oo dad bartilmaameedsanayo oo lagu ababinayo oo ku qalin jebinaya, xaggaad ku aragteen adduunyada? Hargeysa iyo Xamar loo dhaxayn maayay dheheen. Dhallinyaradii uu tababaray 3000 waa ka badnaayeen nimankaas. Ninkii daawaday baa daawaday ee arkay. Daaroodku way arkaan wax, laakiin waxba kama soo qaadaan. Ilmaadeerayaal, waa laydinku maqan yahay. Dad wax magarata ah oo yiciisa oo ciil qaba ayaa idinku toosay oo caqli bay leeyihiin liqaba taagan. Qof kasta oo miidiyaha ka hadlana waad ka arkaysaan inay dadkii ciishaysan yihiin. Adigu haddaad iska faraxsan tahay, dadaan kuu faraxsanayn baa jooga. Marka ilmaadeerayaal, meelaad joogtaanba, anigu waxaan dhihi lahaa toosa. Waana idinku dheeraadee, ku socda.
Good, waa mahadsan tahay. Waxaan inoogu yar dugi doonaa kabtanka Generaal Ayub.
10 sano soo socota, haddii xataa Mareexaan iyo Soomaali baa dagaalamaysa la yidhaahdo, inuu isaga fulan yahay ayaa cad. Balse mid yahay maanta ay gacanta ku dhigeen hubkii ee lagu wareejiyey Macawisleyda haddii aan kuriyo Abgaal, ee lagu wareejiyey Macawisleyda haddii aan kuriyo Habargidir, kaasoo kaluu la mid yahay oo kuwaasba dowladda soo gaday, dowladda aad bixisay idinkoo iyadoo aan idinkugu talagelin, idinkoo aan rabin inaad heshaan, idinkoo laydinka ilaalinayay ayaa Rabbigiin Rabbi idin jabiyey. Ilaahay ku xamdiya. Saamigii Soomaaliya ka lahaydan baa hesheen. Qabiilada aan saamiyadooda hele waxaa ka mid ah Almajeerteeniye iyo aduu Harti oo dhan iyo Leelkaso iyo nimankaasi saamigii hub waxay lahaayeen dowladdu hubka iyo qabiilada siinaysay mayseen iyo qabiilada kale ayaa koonfur dega.
Hadal oo dhan waxaan ku duuduubay markuu yidhi ina Cumar Geelle, waxaynuu aabbayeelayno haddaynu maanta wada joogno, waxaynuu aabbayeelayna male, yar iyo weyn, saqiirow kabiir, waxaanu aabbayeelayna male buu yidhi. Nin Daarooda oo yar iyo weyn wax ka soo qaaday waa la wada daawaday. Cid wax ka soo qaaday ma jirto, waaba la iska ilaaweyba.
Ilowsho waa shayga keliya ee mataqaan waa mararkaan is yiraahdo Daaradku waxay u baahan yihiin in khuruuj lagu baxo.
Wallaahi bilaahi, anigu marmar baan xanaaq madaxii xanuunaanoo keligee. Waxaan maqli jiray nin magaalo ka dudayow yaa ku og. Waxaa dhacday markii Xasan Guurguurta qabsaday, dhallinyaro badan oo aan wasaaba ka hayay oo ciidamadii yaan wacay. Anigu ma joogo dalka. Waxaan idhi, waryaadheen, ma Xamar baad joogtaan? Haa, eeriyada Xamar baan joognaayo, Danab baan ka tirsanahayo. Maxay ahayd kanaan ka tirsan. Waxaan idhi, adigu yaa tahay? Anigu Ogaadeen baan. Adigu yaa tahay? Kanaan ahay. Anigu waa Daaroodka. Iskaga baxo horta, nin walowba gobolkaagii aad, nin walba gobolkiisii ha aado.
Maxaa eedda dowlad baa jirta oo maxaa kaa khaldan eedda? Ma waddanka ma beri horaa maxaad aragtay? Adigu waddanka ma joogtide, annagaa joogna, anayba ila yaabeenba.
Ha dadka mararka qaar waad
Maanta dhallinyaradii aan WhatsAppka ka haya hal wiil baa ka nool oo isaguna iskaga tegay oo gobolkiisii aaday. Intii kale waa la xasuuqa. Marka waxa weeye qofku marka ugu horeysa waxa soo socda hadduusan garanin, waxa joogana ma garto. Al-aanadaa kuwa askaru ahoo la jooga oo inuu dowlad uu ciidan u yahay u malaynaya. War nimanyahow, meesha dowladi ma jirto, Soomaali dambe oo isu imaanaysaana ma jirto. Maxay ahayd meeshan wax madaxtooye iyo wax dowlad iyo caasimaday Muqdisho noo tahayna absolute maba jirtaba. Xamar yay Muqdisho, Muqdisho yay magaalo madax u taha. Unu kaale sowmay odhan dameeraha ku xariistaano.
Xuuxaa baa loo nacay, xuuxaa baa loo nacay Xamar. Ha ifkaay de Muqdishaan galle waxa weeye nagu qaado.
Maya, maya, inaada sheekaysta, sheekaysta. Amba waxbaan kala wadaa kuwii wiil kale Hargeysa ka soo qabteen Oo ay wiil kale Hargeysa ka soo qabteen oo ku dareen maxaabiisteenii.
Lagama weeraro. Ma midka dad magacay ku badinayaane?
Haa, magacay ku badinayaan.
Ha.
Marka arrintaasaan ku yara mashquulsanahay ee sheekaysta.
Naa yuu yahay ifka, yuu yahay?
Waa Caligari.
Ha qabtaano baga, maxuu Hargeysa ka doona?
Dadkeenna waan u sheegnay waxaan war
Waxaan dadkan dad baa hadda xalay waxaan daawanayay.
Waxa yar Muudkaan idinka gelayaa, waxaan ku saarayaa sacadow bahalkee dadka soo qabayaa.
Okay.
Haye.
Xalay waxaan daawanayay mid Buuhoodle ugu qoran tahayoo habari saaqale, wallaahi geel baan kaa bixinayaa, wallaahi waan ku guursanay. Waa reerka iyagu horta haba ugu daraadeene, waa dad waalanba, waa dad waalan. Waxa warkoodana anoo Daaroodka hadda waaba nacayba, waa dadaan dhayroof lahayn, waxa masrixan yihiin. Reer hebel baa la laynayaa, reer hebel, war reer hebel lama laynayo. Wallaahi baan laydinkala jeclayn oo wallaahi baan laydin kala sokayn ee iska celiya ii dooriyo Hawiye waa idiin heshiiyeen.
Xaqiiqa.
Shaqaan ku jiraa, waa idinka sii deganayaa, bayba.
Cid ma shaqaynaysaa?
Eedda waa kaa degtay, sugaa Daahir kuu soo qabtay, dadka soo qaqabso.
Dee anigu aan ku warrama ifkay waxaan iska ilaalinaya, ma garanaysaa?
Haa.
Dadkan huba un baan rabaa inaan soo qabto oo.
Waa run, waa run. May hadhowna waa tuuri kartaa moogta qofkii aad aragto. Aniguna dee waa idin maqlayaa, just moodkaa idinka jiro, waxbaan howlaan kala yaro tuurayaa daruuri ah.
Haa, war xagga nolosha.
Maya, nolosha maaha, waa wax innaga ina khuseeya, marka waxbaan yaro wadwadaa.
Hawl baad wadaa, hawl baad wadaa.
Marka moodka.